Ayuu ereygan u tuura iyo alhabaabinta ah. Hadalku saaka yidhi Muuse Biixi commission maaha, referee baa yaalla. Somaliland haddaanay referee lahaynna, dee nin waliba halku xukumaya isagaa yaalla. Khadka cagaare Generaal Caydiid, anigu khadkayga kaadki sida loo xariiqana waan aqaanaa. Eeg, haddaan gari oolin oon dastuur oolin oon commission oolin oo cid dalka kala saarta aanay jirin, Caydiidna garle, Cali Mahdina garle, Cirana garle, Muusena garle. Daa maqlaysaa? Generaal Nuuxtaanina garle, Liibaana garle, Generaal Oforena garle, dadku waa wada garle. Nin walba halkuu xukumaya waa garanaya. Haddiise commission uu jiro oo ay dowladi jirto, may ahayn markii koowaad. Bilaa ka soo wareegay, waa bishan bisheedii baynu ku jirnaa, July oo aynu iminka gelayno, waa sanad buuxa ayay noqonaysaa. Maalintii commissionku ku dhawaaqay, isla commissionkaynu saaka ka sugaynaa wax qaldan. Wuxuu commissionku galaaftay qalalaasihii iyo fawdadii Somaliland ka dhacday, waxaana sababay cadaalad darradii, fawdadii, qayru dastuurkii, ismaqiiqii iyo sharci darradii Somaliland. Waxaa galay amniga Somaliland. Marka magaalada Borama laga reebo, shanta gobol ee Somaliland saacad bay gubteen, siduu Kaahin iyo Dabagalaba tilmaameen. Waxay carruurtu la wareegtay saldhigyada. Meydka iyo dhaawaca Somaliland ayaa dhinac walba warmay. Cadaalad darro salkeed waa hoog. Maalintaasna waxay ahayd maalin adduunyada, dariska iyo intii gudaha ku noolayd ee dibadda joogtay baa yaabtay. Waxay taasi ku dhacday afka iyo hadalka ka soo baxay nin loo doortay, malaayiin dollar la siiyey, loo doortay inuu referee u noqdo dastuurka shacbiga reer Somaliland ee muwaadiniinta la xukumi karo waxna xukumi kara inuu kala saaro. Isla ninkii nin leeg ayuu Muuse Biixi doonaya inuu afka ugu rido ereygii shalay tuule afka loogu riday ee ah $5 milyan iyo indho, iyadoo doorashadii 4 bilood ay ka harsantay, khadkeediina ay haysato, inuu hay-addii commissionka shaqada ay qabanayso, gaadhiga ay wadanayso, qaabka ay u qabanayso, waktigay ku qabanayso iyo nooca ay tay inuu guddoomiyaha commissionka Muuse Biixi Cabdi afkiisa kaga dhawaaqo. Doorashada ma qabato xukuumadda Somaliland, dastuurkaa qabta iyo hay-adda madaxa bannaan. Inta kaga soo hagaagta ee leh nidaamka dastuuriga ah ee saxeex leh ee miisaaniyad leh ayay taasi taalla iyadoo maraysa golayaasha. Laakiin xisbulxaakimka talada haya iyo labada xisbee kale iyo ururada gelayaaba waxay u siman yihiin nidaamka commissionka ee madax bannaan. Somaliland hadday commission yeelan weydo, taladaasi waa Caydiidna garle, Generaal Caydiidna garle, Generaal Cali Mahdina garle iyo khadkii cagaarnaa ee magaalada Muqdisho. Muqdisho iyo Hargeysa midna sooma amaahato buuqa, midna sooma amaahato dibudhiska, laakiin ummad waliba waxay ku taliso iyadaa iskale. Waxaan leeyahay hay'adda commissionka, shacbiga reer Somaliland iyo inta dabaaldegaysa iyo ummadda isbedel doonkiiba dhammaantood waxay diyaar u wada yihiin doorasho xor iyo xalaala oo gacantiina ku jirta idinkoo commissioneera. Aragtida idinku aaminsan tihidiin muhiim maaha, cidda saaxiib la tihidiin muhiim maaha, cidda habeenkii idinla faqaysaa muhiim maaha, cidda kiish lacaga idin siinaysaa muhiim maaha. Laakiin waxaa muhiim ah inay doorasho ka dhacday Somaliland, sanduuqana sidiisa loo tiriyo. Hadday taasi muhiim kula noqon weydo, ummadda Somaliland muhiim la noqon mayso nabadgelyo iyo inaa commission idinku tihidiin iyo inay xukuumadii jirto iyo inay hay'ado kala madax bannaani jiraan iyo in doorasha dalka ka dhacayso iyo inaanay ka dhacaynin. Nin waliba sida ula habboon ayay ula ekaato xisaabta soo saaraya. Ardaydu markay imtixaanka gelayso, nin waliba jawaabta sidii ay la noqoto aa la tahay unbuu ku qoraa. Hadday aa la tahay, ay idinla tahay inaad ku qortaan afka uu Muuse idiin qorayo ee uu noqday guddoomiyihii komishineerka, waxaan filayaa anigu waxaan qorayaa fartaan doono aa la tahay, adigu waxaad qoraysaa fartaad doonto sidaad maalintii horeba u qortay aa la tahay. Muuse Biixi wuxuu qorayaa fartii xalay aa la tahay, Ciratiisuu qoran doonaa aa la tahay, salaadiintii tooday qoran doontaa aa la tahay. Laakiin annagu haddaanu nay shacbi weynaha beeshan ee 33-ka sano samirka iyo dulqaadka iyo 59-ka heshiis lala galay, Waxaanu diyaar u nahay aa la tahay inaan ninku yidhi sinaan mayno aadna diid sarrayntiisa. Sadka waa wadaagtaanema 90 baatiisu. Ninku yidhi ay la tahay, annaguna waxaan ku leenahay aana la tahay. Taayadaan wadanayna haddaad tiina wadanaysaa. Waxaynu laakiin sugaynaa hay-adda commissionka Somaliland, waxaynu sugaynaa axsaabta iyo ololaheeda. Nin waliba wuxuu ku ololaynayo. Muuse Biixi wuxuu yidhi haddii masaajidku wax soo weeraraya bal ka warran ay xabaddu ka dhacayso imaamkii, isagoo markaa ujeeda haddii bal madaxdii wax rogayso adigu ka warran. Haddaba maqlaysaa cayn acdal baa ugu weyn, qofkaanay dib ugu soo noqotaa. Muuse waxaan filaya taasi afkaaga ay ka soo baxda adoo qabri dul fadhiya. Hadal nin weyne yidhaahda ka ugu xunina waa tuug, kaasina afkiinay ka soo baxda. Waxaa tirahdeen ummadda Somaliland iyadaa tilmaami doonta cidda u hoolhooshay iyo cidda u xiirtay. Waxaan jecelahay Muusow inaan su-aasha in yar ka jawaabo. Yaa Somaliland u hoolhoolay, yaa si Somaliland u xiiray? Somaliland waxay ka koobantahay qabiilo. Midi waa qabiilkaad adigu kasoo jeedaad sheegtay inaad caaqilkeeda tahay, mise suudaankiisaad ahayd, eed aga baryaala baray ka lahayd beeshaan suldaankeeda ahayn caaqilkeeda u ahay. Somaliland waxay ka kooban tahay bariya galbeedkii kala jaahilsanaa ee kala aqoonta badnaa. Somaliland waxay ka kooban tahay xoolodhaqata iyo beeraley, oo xoolodhaqatadu ay dadka ka hadhay. Somaliland waxay ka kooban tahay jufooyin iyo qabiilo, oo reeraha qaarkood haddii ay dee kursiga waayaan hablaha aan laga guursanaynin. Somaliland waxay ka kooban tahay jufooyin iyo qabiilo, waxay ka kooban tahay degmooyin iyo gobollo, waxay ka kooban tahay dastuur, nidaam, axsaab iyo arrimo qeexan oo shacbigu ku heshiiyo, heshiis bulshaa oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo. Maalintaa timi Somaliland waxay ahayd lix gobol. Yaa u hoolay gobolkii Sool? Yaa hoolay? Aniga Ilaahay baa ii hoolo, bidaartan i yeelo, halkan tima igaga yaalla, halkanna tima igaga yaalla. Haddaba maqlaysaa, allihii abuurtay halkan ay joogeen timuu markay joogeen, tanina waa rabaani. Ee yaa u xiiray intan Somaliland oo ka soo reebay gobolka Awdal, waqooyi galbeed, gobolkii Maroodi Jeex, Tog Dheer? Muusow Sool meeday? Yaa gaga bannaan iyo garoon ka dhigay? Tani waa rabaaniye, yaa ka dhigay dee? Mee gobolkii Sool? Somaliland qabiilay ka kooban tahay. Nidaamka 33-ka ee Ingiriiska dadka wax loogu qaybiyo, Muuse Biixo, nidaamka 33-ka afar wasiir hartibaa leh. Afarta wasiiree harti dadkeedii maye? Waa midh Warsangeliya, saddex Dhulbahantaas awal may ahaan jirin. Mee qabiilkii wasiiradan lahaa? Mee qabiilkii xildhibaanada iyo baarlamaanka lahaa? Mee axdi dhaqameedkii 4.5 ee Somaliland ku salaysnayd dadkan iyo gobolkoodii iyo ummadii meeda? Yaa u hoolay? Cidda u hooshay waa iyo cidda u hooshay waa commander of chiefka, taliyaha ciidanka sare Muuse Biixi Cabdi, iyo taliyaha generaalka ciidanka Somaliland Nuux Taani. Adiguna commander of chief baa tay, isaguna waa major generaalka ciidanka hogaaminaya. Miiska saraakiisha iyo madaxtooyadaada adiga Axmed Muuse Biixi iyo Generaal Nuux Taani. Faysal Cali Waraabe mu hayn guddoomiyaha generaalka ciidanka Somaliland, Cirana mu hayn generaalka ciidanka Somaliland, ururaduna may hayn generaalka ciidanka Somaliland. Adaa u hoolay gobolkii Sool. Yaa yeelay dee? Waa calaamatu su-aal adiga ku hortaagan. Gobolka ayaa diray? Somaliland waxay lahayd libaaxa kaarahood afkaaga ka sheegtay adoo khayriyada ka khudbadaynaya Somaliland oo ay ku hormarayaan kaarihii Lixla keenay, kaarihii Hagarwaafi keenay, kaarihii Mujaahid Hayba Goodhaar keenay, kaarihii ay uu keenay Koodbuur, kaarayaashii ay keeneen Ina Mire iyo waxa weeye Gacma Dheere iyo Axmed Dhagax iyo rag kaloo badan. Kaarayaashii jabhaddii SNM ay taliska kala hadhay Soomaali intii ay kala hadhaysay dowladdii Soomaaliyeed ee la qaybsaday milatarigeedii intii taallay.
Yaa u hoolhoolay? Ma fiaidhka Cirra saaran yeyba? Ma gaadhiga Xirsi saaran yeyba? Ma tuugtii aad tilmaamaysay baa xadday oo kaarayaashii qaadatay? Miyaa la iib geeyey? Ma bacmushtar baa la geeyey? Xaggeed geysay libaaxii kaaraha? Yaa u hoolhoolay? Adaad generaalka ahaa, major general, commander of chief General Nuuxtaanina waa kugu hogaaminaya. Taladana inankaaga wax kaala lahaa. Saddexdiina weeye, Qaabiil iyo Haruun iyo Faro wamanaata saalisata lukhra iyo saddex kale oo iyaguna daaha dabadooda kaala hagayay. Adaa u hoolhoolay, cid kale uma hoolhoolin. Daahir Riyaale Tukaraq buu fadhiyey, Siiraanyana Laas Qoray ayuu habeen soo seexda. Yaan og wax dhaafsiisan seexan karin, oogna bullet proof soo xidhanaya. Yaa u hoolhoolay amnigii Somaliland? Waa Muuse Biixi Cabdi. Dadku iyagaa sax iyo qaladka reer waliba nimaanay ku habboonayn bay keenayaan buu yidhi. Adiga reeriba kuma wadan. Caaqilkii Sacad Muuse inta tiyaatarka qabsatay Hotel Guuleed ayaa sidaad Faysal hooyadii u cayday, isagana usoo cayday. Baarataarabuunkaad kala degtay. Suldaan Xasan kadalik. Markaa beesha ku wadataa waayo ee ku wadatee ku keentay, talaa leeday kugu keentay, kugu fadhiisiisay may kootaa lagugu xidhay kursiga, waana lagu boobay. Saakana boob ma jiro, dadku isku toosa. Waxaa tiri Somaliland yaa la dooranaya. Somaliland waxay ahayd meel dhaqaaluhu dhex wareego, la kala iibsado. Baloorka aad saaka baayacdaana sanad gudihii $90,000 fuulayay. Baayac markaad tidhahdana suuqa iyo sayladda saaka la kala qaadanaya. Iska daa baloor la kala iibsadee, jab roodhiya ayay shacbigii reer Somaliland daydayeen. Busaarad, fakhri iyo gaajo adiga ugu hoolhoolay. Lacagtii yarayd ee dhex taallay iyo dhiiggii yaraa ee dhex wareegayeyna adaa fidhiqo kaga nuugay oo saylaam kaga rakibtay. Sidaa weye. Yaa u hoolhoolay? Waa adiga. Somaliland waxay ahayd mid qaaradda Africa qadiyadeeda la geeyey. Waxay ahayd mid Turkiga lagu heshiisiiyo dowladdii ugu dambeysay Siirayo. Somaliland waxay ahayd mid qiimale oo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland la ishor fadhiisiiyo oo qadiyadda Somaliland darajo sare ay gaadho. 54 dowladood buu hor fadhiistay Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo, number 10 Downing Street, aqalka boqortooyada dalka kan Ingiriiska looga taliyo ee prime ministerka. Africa, Yurub iyo Asia qadiyaddu meel saray gaadhay. War yaa u hoolhoolay oo ka soo reebay? Haddaba maqlaysaa, yaa ka soo reebay? Addis Ababaan safar u tegaya, Abi baan ka soo baqday, isagaan casuumaya, 20 kilomitr baan bixinaya qadiyadda Somaliland. Yaa intaa ka soo reebay? Aaway xildhibaanadii Friends of Somaliland? Shacbiga Somaliland wuxuu ahaa mid midaysan oo isjecel, oo bariya galbeedba dadku ay isjecel yihiin. Jidadka London iswadhaan, jidadka Biljamka iswadhaan, jidadka Maraykan iswadhaan, iyagoon qabiil lahayn oo ah Somaliland midaysan oo shacbiya. Hees baa u baxaysay, haddaad maqlaysaa, Somaliland wadaniga dhabta hallow dhowrtaasay wada qaadanayay, habarta, islaanta, odayga, ka yar, ka weyn, bari iyo galbeed iyo lix gobol oo dhammaystiran. Waryaa intaa ka soo reebay? Yaa dadkii Dir iyo Daarood ka kala dhigay shacbigii Somaliland?